Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 135. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: waqaaluu, waxay idhaahdeen Yuhuuddii, kuunuu, gaaladii waxay idhahdeen: kuunuu, waxaa noqotaan, huudan, yuhuud noqda, aw nasaaraa, ama reer nasaareed iyo kirista noqda, tahtaduu, way idin hanuuni doontaa. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, bal labadaa midna noqon mayne eh, millata Ibraahiima, natabicu millata Ibraahim, diintii Nebi Ibraahim baynu raaci ayaanu raacaynaa, xaniifan, isagoo ahaa mid xaqa u leexanaya, wamaa kaana min almushrikiina, gaaladana kama mid ahayn. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay. Quuluu, waxaad tidhaahdaan, aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay, wamaa unzila ilayna, iyo qur-aankiina lagu soo dejiyey, wamaa unzila, iyo kutubtii lagu soo dejiyey, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba iyo walasbaati, inamadii ilmo Yacquuba nebiyada ahaa kutubtii lagu soo dejiyey. Wamaa unzila, wamaa shayna waanu rumayna, uutiya, la siiyey, Muusa wa Ciisa, labadaa nebi kitaabadii la siiyeyna waanu rumaynay. Wamaa kitaabkiina, kutubtiina waanu rumaynay, uutiya, la siiyey, annabiyuuna min qabli, annabiyuuna min rabbi, nebiyadii laga siiyey ilaahooda xaggiisa, Ilaahay kutubtu siiyeyna rumayna. Laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin minhum, qaar iyaga ka mida kala saari mayno, oo qaarna rumayn mayno, qaarna diidi mayno, waa wada rumaynayna. Wa naxnu, annagu, lahu, ilaaha ah xaqa ah, muslimuuna, waanuu hoggaansanna. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa aamantum bihi, iimaankaa rumayseen oo kale ee wanaagsana dhammayska tiran hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay sii jeedsadaan, fa innamaa hum, iyagu, fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiinoo way ka fogaadeen dadkii alla yaqaanka ahaa. Fasayakfiikahum allah, Ilaahay baa kaaga fillaan doona oo kuu ballanqaaday. Wa huwa asamiicu, Ilaahay kii wax walba maqlo weeye, alcaliimu, kii wax walba ogsoon weeye. Sibqat allah, itabicuu, waxaa raacdaan, sibqat allah, Ilaahay diintiisa quruxda u kordhisa qofka. Waman axsanu min allah, Ilaahay yaa ka wanaag badan, sibqatan, xagga diin ahaaneed. Wa naxnu annagu, waxaad tidhaahdaa, naxnu annagu lahu, Ilaahay, caabiduuna, kuwa caabudaya oo u hoggaansan oo isu dhiibaya oo addoommo waabaan nahay. Waa ceebihii Yuhuudda iyo jawaabihii la siinayey. Marka diinta Islaamku waa diin ulxiwaar, waa diin ogol qofku intuu doodo, dadka qanciyo, daliilka u keeno. Waayo lama doonayo dadka in la qasbo ama la afduubo sida ummadaha shisheeye diimahooda dadka ay ugu qasbaan. Laa ikraaha fi ddiin, oo qofkii haddii diintii lagu qasbo munaafiqun buu noqonayaa, munaafiqna inama anfacayo. Idan waxaa laga maarmaana in la qanciyo oo lala doodo oo wuxuu istaawinayo looga jawaabo oo shubhadiisa iyo madmadowgiisa meesha laga saaro oo aan laga aamusin. Labadii qoloba ceebahooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen hanuun waxa haya waa Yuhuudda iyo nasaaradii. Hanuun waxa haya bay yidhahdeen Yuhuudda iyo nasaarada. Marka majaas ikhtisaariyaa ku jire, macnaheedu maaha labada qolo intay shir wada qabteen in hadalkani ka soo wada yeedhay maaha. Niman wax ku midoobi kara yuhuud iyo nasaare oo maqaal midaysan soo saari kara maaha, sidii aynu horeba u soo arkaynay inay isxaqirayeen, cadaawadina ay uga dhexaysa, ee yuhuudduna gaarkooda u yidhaahdeen yuhuud noqda waydin hanuuni, nasaaraduna gaarkooda u yidhaahdeen nasaaro noqda waydin hanuuni. Iyagu ha iska yidhaahdeenoo waa hadal nin yidhiye, maxaa lagu hanuunaa talow? Wixii lagu hanuunayey, ummad hagaajinayey, horumar adduunyo mid aakhiraba keenayey, Ilaahay baa inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Taasina waa millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Millata Ibraahim wa millata alambiyaa wa millatana wa millata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam waa millat lislaam. Diintii ambiyada ee abulambiyaa uu hormuudka ugu ahaa, Nebi Maxamedna soo khatimay, ummadda islaamkuna ku abtirsanayso, ta lagu hanuunaa waa taa. Taasuu Ilaahay faray, taasuu ummaddana u dardaarmay. Xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahay xaggiisuu u leexanaya, xaquu u leexanaya, gaal maaha. Iminka waxa la tacliid baa waa sarbeebo. Waxa weye maalan haddaad qof soo ag joogsato oo aad tidhaahdo niyo anigu beenaale maihi, niyo anigu tuug maihi, maxaa meesha laga fahmaya? Adigaa beenaalaha tuuga wey. Hadalkiibaa si dadban loogu jawaabaya iyaga. Macnaheedu markaa waxa weeye mushrikiinta mu ahayn Nebi Ibraahim, idinkaa mushrikiina. Yuhuudigu waa mushrik, nasraanigu waa mushrik, kii kale sanamka caabudaya waa mushrik, mid cid kastoo Ilaahay wax barbargelisa waa mushrik. Mushrigna kuma abtirsada Nebi Ibraahim. Calaamado badanna de arrintaasna waa iska caddahay. Waxaynu odhanayna Ilaahay baa inoo laqimay. Addoonkuna wuxuu daliilka waafaqi karaa, doodi karaa, ku guulaysan karaa markuu Ilaahay ka daliil haysto. Waxaad tidhaahdaan Ilaahay baanu rumaynay, kitaabkiina lagu soo dejiyey, kutubtii hore ambiyadii lagu soo dejiyey oo magacyadooda kuwaa yihiin, iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse intii la wada siiyey. Wamaa uutiya nebiyuuna min rabbihim, nebiyada Ilaahay iyo rusushu Ilaahay soo diray kutubtii la siiyey oo dhan. Iimaanka waafiga ahee miyirka qabaa waa kaa. Iimaan aan qabyaalad lahayn, oon qowmiyad lahayn, oon cunsuriyad lahayn, oon eex lahayn, oo aan iska doonid lahayn, laakiin caama oo dhammaystiran oo waafiya waa kaa wey. Loo kala eexan maayo Ilaahay awliyadiisa, waqti rususha Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay iyo mu'miniinta Ilaahay intuba waa wada dad walaala wey. Sidaa uu Nebi Maxamed ba xusay calayhi salaatu wasalaam, dad isku aabba ah oo kale ay ka dhigan yihiin, shuruucdoodu meeladaha isku khilaafeen. Laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Iyagu way kala saareenoo dee Yuhuuddu Nebi Ciise iyo waxay sheegayaan Nebi Muuse iyo Towraad, kuwan kalena Nebi Ciise iyo Injiil. Marba waxay ku sheegaanba, qolana ma ogola Qur'aanka iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laakiin inagu ambiyadii Ilaahay, kutubtii Ilaahay, Ilaahay baa inoo laqimay inaynu wada ogolaano. Kutubta wixii laga bedelay waa halkeeda, ma ogolin, laakiin asalka kitaabkan inuu Ilaahay ka yimi xaggiisa. Marka arrin buu Ilaahay sheegayoo waxa uu yidhi: fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday u rumeeyaan sidaa u rumaysteen oo kale way hanuuneen. Haddii ay waa siday yihiin aanay u rumaynin idinku sidaa u rumaysteen oo kalena way hallaabeen. Marka micyaar baa jira, halbeeg soo maaha, cid lagu halbeegayo oo lagu qiyaasayo dadka oo dhan iimaankooda. Ciddaasina waa asxaabtii Nebi Maxamed ridwaan ullaahi calayh. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Asxaabtii nebigaay hadday dadkaa hadlayaa u hanuunaan sidaa Ilaahay u rumaysteen oo kale, haddii ay u rumeeyaan way hanuuneen, haddii kalena waa weerar. Wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Hadday diidaan iimaankiine, iimaankaa wanaagsane Nebi Maxamed idinku horkacayo ee dhammayska tiran, hadday diidaanna nimanku khilaaf bay ku sugan yihiin, way idinku maqan yihiin, waa dagaal. Fasayakfikahum Allah, Ilaahay baa kaaga filaan oo ku barbar taagan, waxba ku yeeli maayan kol haddaad Ilaahay haysto. Ilaahay wuu maqlayaa, wuu ogyahay. Aayaddan sibqatallaahi waxay ku soo degtay nimanka Yuhuudda iyo Nasaarada, labaduba ay lahaayeene. Waxay jirto wax la yidhaahdo siiba Nasaarada camuudiyaba waxay ayay lahaayeenoo ilmaha yar markuu dhasho biyaa la walaaqayaa, sibaaq casna waa lagu darayaa, midab casaana. Ilmihii yaraabaa daf la siinayaa, ilmihii yaraa ayaa la rinjiyeynayaa oo la buufinayaa, isagoo casaana la soo saaraya. Waxay leeyiin imikuu nasraani dhaba noqday. Mararka qaarkoodna halka gudniinkaabuu ugu jirayba. Marka rinjiyeyntaa ayay dadka ugu sheegeen inay tahay diin anfacaysa oo diintii nasaarada inuu si dhaba ilmihii yaraa hadda ugu sifaysan yahay kol haddii la rinjiyey, saasay sheegi jireen.
Marka aayadda waxay sidaa xidhiidh ula leedahay sababu nusuulka. Sabab nusuulka marka aad fahmayso ayaad fahmaysaa sababtan sibqada loo cabiray. Marka Ilaahay wuxuu ihi taasi maaha sibqo iyo rinji qofka haynaya oo ku raagaye, rinjiga ama istambarka ama midabka qofka haynaya ee anfacaya ee aan ka go'aynin waa midabka iyo muuqaalkay leedahay diinta Ilaahay. Diintii islaamka markaa Ilaahay sibqa uu ku sheegay, sibqat Allah. Sibqadu waa subqigaa de had iyo jeer gidaarka iyo adiga arka wixii kalar midab baa la mariyaa. Marka midabkaasi waa midab ku dhegan oo ku adag. Marka diintii islaamka sababtuu Ilaahay ugu sheegay sibqada waxa weeye iyagaa sibqo samaystay aan sibqo ahayn oon macno lahayn. Marka rinjiga dhabtee dadka haynaya iyo midabka dhabtee haynaya waa kaa islaamkan ka go'ayn. Waman sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqa. Diintii Ilaahay raaca, Ilaahay baana ugu diin wanaagsan, kuwaa kale diin ma hayaan. Ilaahaasaanaanu caabudaynaa dhaha. Sidaa weeye oo qofka muslimka ah diintu waa inay dushiisa ka muuqataa. Oo man xasunat sariiratuhu xumidat siiratuhu baa la idhaha. Qofka haddii baatinkiisu wanaagsan yahay dhaqankiisana waa la mahadiyaa. Axadu aclaami salaf baa wuxuu lahaa man kahurat salaatuhu bileyli istanaara wajhuhu fi nnahaar. Qofka habeenkii cibaadadiisu badantay wejigiisaa iftiima maalintii. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Cabdilaahi bnu Salaam wuxuu yihi markii Nebi Maxamed Madiine yimid, nin wadaadadii Yuhuuddu ka mid ahaa ayaan doonay bal inaan imtixaan ka qaado, waanu kuur galayoo waanu imidoo muuqaalkiisana waan eegay, maqaalkiisa iyo hadalkii Nebi Maxamedna waan dhegaystay. Markii ugu horreysuu Madiine yimid, facaraftu ana wajhahu laysa biwajhin kadaab. Markiiba waxaan gartay wejigaasi weji beenaale inaanu ahayn. Weligiiba munaafiqu hayse soo macaaneeyo, hayse soo buufiye, hayse soo cabeeye, wuxuu waad garanaysa. Addoommaha Ilaahay ee wanaagsani firaasay leeyihin, firaasa aragti dheer bay leeyihiin oo qofka markiiba lagu garanayo. Marka diintu waa inay noqotaa wax dadka ka muuqda oo dowladda ka muuqata oo qoyska ka muuqda oo mujtamaca ka muuqda. Haddii diintii ay noqon weydo mid dadkii ka muuqata, waa afkii oo laga sheeganayo. Idan waxaa halkaa aynu ka arkaynaa asaxaabatu micyaaru lifahmi alislaam. Asxaabtu inayiin Allaha ka raali noqdee diintan islaamka sida loo fahmayo dadka lagu qiyaasaya halbeegga waa. Maantana nasiib daro asxaabtii Nebi Maxamed afkaa lala dhacaya, qaar iska calmaaniyiin, qaar caqlaaniyiina ayaa asxaabtii wax ka sheegaya. Abi Hurayra waa caynka, hebel kale waa caynkan, Mucaawiya waa caynka. Shiicadiiba shahaadadii dadka ay u laqimayaan, shahaadadoo waan Abubakar la caayo iyo Cumar. Marka in la nacdalo ayaa iyaga halka shiicanimada lagu soo galo. Haddaad dee aqoon u leedaood garanayso meelaha waad ka dhegaysan kartaaye. Idan markaa aayadduna waxaabay inoo sheegtay sida iimaanka wanaagsan iyo islaamnimada wanaagsan iyo fahamka wanaagsan islaamku uu leeyahay. Waa kaa Nebi Maxamed asxaabtu ay ka qaateen, innaguna iyaga aynu ka qaadanayno, halbeegga wax lagu qiyaasayana ah. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Idan markaa salafu saalix dadka ugu mudani waa iyaga, qarniyadoo dhan kuwa ugu fadliga badani waa iyaga. Waa qarni qaali oo Ilaahay u xulay Nebi Maxamed. Taasaynu in yar wax ka odhan lahayn. Idan dad caadiya maaha, dad caadiya maahe, waa dad dadka wax dheer saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Intee oo xadiid buu nebigu ku ammaanay. Qur-aanka haddaynu usoo noqonno, Ilaahay baa wuxuu tilmaamay iimaanka asxaabtu inay iimaan qawiya. Waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Mu'miniinta dhabta ahi waa reer ansaareed iyo muhaajiriinta baa Ilahay wi. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum araashiduun. Intaasoo wanaagaa Ilaahay idiin sameeyey maa sii gashtaan. Allah yubaarik fiikum. Waayah, qul alxamdu lilaahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Rabbi waxa uu leeyahay mahad Ilaahay baa leh iyo addoommuhuu doortay.
Addoommuhu doortayna waa asxaabta baa leh. Bal hadda ammaanta ka dhacdee inaanay dad caadi ahayn. Asxaabtu markaad eegto siday islaamka u fahmeen si cajiiba ahayd. Markii asxaabtu ay u hijroodeen Xabashida, gaaladii Quraysh waxay ka daba direen dad. Axmedunajaashi oo boqor ahaa iskamuu soo afduubin oo muu soo xidhxidhine, bal u yeedha buu yihi qoladan la daba socdo. Jacfar ibnu Abi Aalib baa isa soo taagayoo bayaan cajiiba buu ka sii daayey. Waxaasaanu ahayn, waxaasaanu ahayn, rasuul caynkaasa buu Ilaahay noo soo saaray, waxaasuuna faray, waxaasuuna faray. Muuqaalkii jaahiliyaddii iyo muuqaalkii islaamku isbarbar dhigacay. Suuratu Maryamna wuu akhriyey oo meesha ku munaasib ahayd. Ninkii markaasuu ilmeeye wuxuu uhi kaad akhriyaysiiyo kii Nebi Ciise lagu soo dejiyey isku meel bay ka soo wada baxayaan, war horta iska taga, idiin dhiibi maaye. Muuqaalkaa wanaagsane dhabtee islaamka uu ka bixiyaa ninkaa qanciyey iyo qur-aankaa u dooray. Ribciye ibnu Caamir, asxaabigii la odhan jiray, markuu u tegey ninkii reer Farise boqorka ahaa, wuxuu muuqaal buu soo bandhigay cajiiba. Waxaanu ahayn qolo iska dulaysanoo islaam buu Ilaahay nagu ciseeyey. Markaa waxaanu u nimi buu leeyahy si aanu dadka uga saarno cidhiidhiga adduunyadanu cadliga islaamka ugu saarno. Halkaasuu maqaaladiisi isaguna ka sii daayey. Macnaha waxaad arkaysaa dhismaha uu Nebi Maxamed dhisay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa asxaabtu ay yihiin dadaalkay sameeyeen iyo diinta say u fahmeen, waxay inoo qoreen waxyigii oo aan wakhtigii nebiga la qorin calayhi salaatu wasalaam. Waxay ogaadeen haddaan manhajkan ummadda asalkiisa la qorin oo waxyiga ah in diintiiba ay lumayso. Taladaa markiiba way isdhaafsadeen. Abubakar baa diyaariyey, Cumar, Cuthmaan baa markii dambe soo saaray. Wakhtigii dambena dee taabiciintii waa inaga garanayno, axaadiidtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa la inoo qoray. Iyadoo Nebi Maxamed uu ka tegey, intay aayar isu yimaadeen baa waxay asaaseen dowlad cajiiba oo casri ahoo caalamkaa meeshaa ay joogeen aan laguba hayninba, oo mu'asisaadkeedii qaaliga ahaa iska lahayd. Waxay asaaseen asxaabtu iyagoo fahmaya horumarka ay leedahay taariikhay muslimiintu leeyihiin, si taariikhaha ummadaha kale iyo daba socodnimadooda looga maarmo. Cumar baa horseed ugu ahaa. Waxay asaaseen magaalooyin Basra iyo Kuufa iyo Fusdaad oo Qaahiro ah, iyagaa asaasay, iyagoo samaynayey shawaaricda iyo hayweyada iyo waddooyinka. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdee, waxyaabuhu asaasay bay ka mid ahayd nidaamyuu sameeyey. Nidaamkan idaaradda maanta gaaladu ay nagu faanaan iyo horumarka maamulka, wax badan buu salka u dhigay dowladdii islaamka oo uu ka muuqdo cadaalad iyo hufnaan. Wuxuu ihi nimanka wulaadda ah ee barasaabada gobollada madaxda ka ah, marka uu qofku madax noqonayo waa in la tirakoobaa xoolihiisa uu leeyahy. Maalintu xilka ka tagana la tirakoobaa si loo arko waxa u kordhay. Waa intaynu kari laanahay, soo maaha? Nin waliba intuu kusoo boodaa buu leeyahay intan horaan u lahaa anaa lahaaba. Wuxuu odhan jiray magaalada Madiina markay barasaabada gobolladu, madaxda gobolladu imanayaan, maalintii ha soo galaanoo habeenkiiyay soo gelin, si loo arko inuu faramaran yahay, inuu waxsito. Wuxuu odhan jiray madaxda meelaha gobollada iga durugsani iyay tijaaradda iyo ganacsiga gelin, ilaa hadduu yaa la ninkii meesha haystay dee yaa la dhigaya ama yaa la baac mushtarayn karaya, ilaa way u xidhantoo dadku isku shubanayaa. Waxa uu dhigay istaraatiijiyado cajiibahoo Shaam iyo Masar iyo Ciraaq dhulkii bannaanaa. Wuxuu ihi dadka xataa cadowgaba ha laga xoreeye, ummaddaa wadale buuhi, idiin qaybin maayo, mujaahidiintiinii xoraysee. Dadka waxa dalka waxa wax ku leh boqolaal sano dadka soo socda imanaya. Haddaynu inagu ku kala tagno, kuwaynu dhali doona xaggay baloodh iyo beer ka helayaan buuri. Waryaa, bal hadda u fiirsa, innagana dantii guud way liqanta, ber horaa lasii liqayba, masaajid mee, malcaamadi meeday. Marka wuxuu ku leeyahay Cumar, dalka waxa inala leh dadka iman doona muddo dheer, marka la idiin qaybin maayee kuwaasaa lagu talagelaya. Dawaawiin buu sameeyey. Markaasaa wuxuu ihi ha la wada tiro koobo muwaadiniinta waddanka jooga oo dhan, gaalo iyo islaam, si ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin, xataa kuwa gaalada ah. Nin Yahuudiya buu ku soo baxay oo tukubaya magaalada dhexdeedoo, waar maxaad ahayd buuhi. Dee waxaan ahaa buuhi, waan gaboobayoo Waan shaqo gabayoo dee imika saasaan isaga luudaya, biil ha loo qoro buuhi yahuudiga. Intii uu itaalka lahaa cashuurtaanu ka qaadayne, maanta hoggaan kafur uu noqdayna ku sii dayn mayna buuhi suuqa. Bal haddii markuu xoogga lahaa aanu cashuur ka qaadaynay, maantana waa in biil la siiyaa buuri. Hadda waa dadkeenna maanta loo mana sheeganaya ee la leeyahay welfare iyo idinkaa biil la idin siiyaa. Wuxuu Cumar binu Khadaab asaasay buu ahaa. Arrimahaasoo dhan waxay ka faa'idaysteen horumarka idaariga ah, ruuxda islaamku inay tahay diin horumar iyo xadaarad, diin u timi maslaxadda dadka si ay uga shaqayso, diin aanu xidhxidhnayn sida kiristanka iyo boobabka iyo kiniisadda ummadda ay u xidhxidheen. Waayo Nebi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam iyadoo wixii maslaxada uu soo qabanayo uu ka faa'idaysanayo. Waxaa lagu yidhi rasuulka markii la dagaalamayay dagaalkii Khandaq ayaa lay dee halkaa fardoolayda ayaa ka soo dhacaysa oo soo maraysa, marka god baynu ka qodaynaa. Salmaan Al-Faarisi, wallahi fikraddaasi waa sax buui, waa fikrad ka timi ahayd reer Eeraan, godkii baa lagu badbaaday. Arrin kalea nebiga u timid oo waxaa la yidhi waraaqahanaad dirayseed nimanka madaxda ee gaalada u dirayso, haddaanay shaabad lahayn cidi dhegaysan mayso, rasmi noqon mayso. Ma sidaasaa buuhi? Haddaba shaabad ha lai sameeyaba, iyagaa baynu ka qaadanay inu ka faaidaysanay. Muxamed rasuul Allah, Muxamedun rasuulullaahi, shaabadiisu waa mid aad u basiid oo fudud oo aan ilaalinba u baahnayn, fargalkaa weeye. Fargalkii unbaa Muxamed rasuul Allah intaasoo gooba ah markuu qoro xokayntu ayuunbuu saa yaro saaraya dhag. Nebi Maxamed oo sidaa horumar ummadda ugu keenay, diintoodii iyo dunyadoodii bay asxaabtu ka dhimbiil qaateen. Sidaa daraaddeed bay horumarka iyaguna wax badan ka ijtihaadeen markay fahmeen ruuxdii islaamku inay tahay wax qiimo badan. Waxay arkeen rasuulka oo caadooyinka wixii xumaana ka tegey, wixii wanaagsanaana soo xulanaya. Maalan carabi waxay ahaayeen niman deeq badan, xujaajta waraabiya, waa la daayey. Laakiin waxay niman kibir badan oo faan badan oo nasabadda dura, waa la xaaraantinimeeye waxyaabahana. Sidoo kale waxa ay markaa dadka muslimiintu soo urursadeen wax alla wixii faa'iide ahaa ee ummado shisheeye lahaayeen, wixii shar ahaana way iska mooseen. Idan markaa dee islaamku ma diidana inaad mindina wax ku cunto, malqaacadda darsato, laakiin inaad midigta ku qabatuu doonaya oona dee bidixda isticmaalay. Soo laba kala duwan maaha. Si kale haddii loo dhigo, adawaadka ummadda waxu anfici kara iyo agabka waa la isticmaalaya, laakiin afkaarta iyo ideolojiyaadka, muctaqadaadkeena iyo mawaaqifteenna wanaagsan ka hor imanaya, taasaa la iska moosaya. Wata laynaga laayay maanta ummadaha shisheeye wixii wanaagsana inaynu ka soo qabsanno sida Nebi Maxamed iyo asxaabtu uga soo urursadeen, wixii xunna aynu iska moosno, taasaa loo baahnaa. Marka ruuxda iyo horumarka iyo maslaxadda la xaqiijinaya saxaabada, sidaa iimaanka ay tusaale inoogu ahaayeen, dhinac walba tusaale inoogu yihiin saxaabadu. Marka in loo duceeyo oo la ammaano oo lagu dayday mudan yihiin in wax laga sheego maya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.